Sheekeeya ya. Istaahil waan ka qurux badanay walaalay, jirkayga kale meedaaleba ya. Ya. Ma gacmahaanan iskaga ekeen macaal, xaggaad ii saaraysaa? Cibaarantayda walaala, gacmaha ayaanan iskaga ekayn macaal, wallaahi. Waan idhi dhegeyso. Waan ka yaabay xaggan iskaga eegnay shaqo ishqada. Camo waaweyn bay leedahay, indho waaweyn bay leedahay. Inta kale dhimir dhimirkaa la yara moodaa tayar. Naagta dukaankii ardiga gashay, hilibkii xaaraanta ahaa kasoo qurinaysa, inii soo dhigaysa qolkeedii ay waalantaasi. Xalaal maani jirin meeshay joogto ya. Way daawataa, laakiin saaka inay daawanaysa maga arkaya, laakiin aanjeexayaa saaka ma duubtay? Canjeelo ma duwin saaka. Odayga sii quraacin jiro war xanuunsanaya, waa iska seexda. Hablahaygu marka beed lagu daran bay cunaano, rabish midhan weeyaan. Balaxoox waa in iyaga markaan laxooxda ana ku dubano, waa inaan iyagana beed iskugu dul saaraa. Waan ku daalay xiiqda waxa imika igu kacday, wax kale may ahayn. In yaroo qiiqaa ma qaadi karayo yaa, ma awoodi karayo yaa. Laakiin anuma jecelahay inaan wax ku quraacdo ilaa weligeyba yaa. Mar kastaba marmar baan u sameeyaa de sofiil. Midda kale abood ba macaan loo jawiino xoog bay u buurantaho, way yaro buurantay. Buurintaas waa naag dheeroo la moodayo iyadoo 10 jira, 16 jir gacanteedii. Marka waxaan macaan waa macaan dee, macaanka badan ma wanaagsanin, ma fiicnayaa. Yaa waxa macaan xoog bay u jeceshay wallaahi. Riyaana waxa sonkorta loo dhan lama tusayo yaa. Sharaabkaa yeelta. Alxamdulilah, lixdii baan quraacanayaa. Doqoniimo iga dheer, doqoniimo iga dheer, saaxiib qaali, ma fahmaysaa? Doqonta naagta jilicsan baa la dhahaa. Adigii doqonta habaa diiday, markaasad anigii marinaysaa baasha iyo ilaalin adeer ya. Adigiiba doqonimadii diido, anigoo fariida iyo 10 waxsaa isku weydiinaya, adigu leeda doqon baa tahay. Waad ciyaaraysaa wallaahi yaa. Maxaa ku difaaca? Waa runteeda naagta doqonta anaa kuu sheegaya. Hadaba jilicsan indhaheeda ka garataa anay jilicsantay. Markay wax ku dhacaanna qol kastana waa iska gashaa. Eeg dhegeyso, naagahoo dhan bay soo xaraysaa. Ma yihi anigu jileec, meelna ima soo marina joognayaa sharmuuto. Walaalo, anigu waxaan diidaan caayaa dadka. Marka waxaan diido, naftaydu diido, waa iska celiyaa. Weligiina naag jilicsan ma weydiisana, ma odhan maxaan sameeyaa. Adkaar baan akhristaa, Ilaahay baan talada u dhiibaa, waxa sameynayana waan ku dhaqaaqa. Maxaa kale?
Halkaas hehe ehe, halkaasaad ka garanaysaa faceka dadka ku qalqoranta, qofka fariidka iyo qofka kale jilac. Maanad aragnaaga maana TikTokka ka daawane, markaas hadalkooda xataa aakhira laga soo jeedaya. Waan yaabayba. Waan gubtay shalay, waan yaabayba. Ya jileec xaguu ii soo maray? Wallaahi baanu jileec meelna ii soo maray. Iyo bilaahi iyo tallaahi, nayaa naag adag baan ahay oo qurbaafu ciyaala ku lasoo qorshanaysa, inay fahamtay, oo cadowgina ku badan yihin baan ahay. Yaa rag iyo dumarba, raggan diiday oo dhan baa macaa magaalada ay daba yaacayaba. Waan yaabayba, xaasidiinta xoog bay u badan tahayba. Yaa cayabaaba laygu bedelayba. Yaa waan yaabay, anigii baaba yaababa. Yaa waan yaabay, anigii baaba wax isweydiinayaba, laakiin anigu waxaasoo kale kuma mashquulo. Ay fuck shit, shaqadaydu baan hore usii wataa un. Maxaad qabataa? Ma garanaysaa? Yaa hawlaha adduun baa sii wadaa un, korun baan usii qaadaa, halkii taagnaa in baan sara uga sameeyaa un. Yaa roodhima calooshii dhan baan ka wala gura nacay caloosha. Walaa malaa cuntadu waxay barigii hore markaan intaan in cuno waa naaxi jiro, waaba ii fiican tahayba. Ininkaa ila cunaaya cuntadaasi, waa fahmi waayaba. Dadkay daawanayo dhan baa ila cunaaya. Maanta waa Arbaca, maalin Arbacaa baan dhashay. Maanta bun iyo salool ma samaystaa talo? Rooxaantaydu bun iyo saloolka habeen baan ku riyooday, wallaahi waan soo iibsaday. Waxay waan jecelahay qof kastaba waxba ku jira, ma ogin. Sinyadaydu waxay ku ahayd, sinyadu way iga jajabeen, laakiin bahalkii baan hayaa. Joog yaroo degan. Aniga waxaa siri waxbaa igu jira, wallaahi oo bilaahi waxbaa igu jira. Waayo dhe, marka qaar baa laygu dhahaa ordade buniyo salool habeenkii. Waxaan saa ugu riyoodana waan doontaa, bariyo hadday noqotaba. Yaa aniga waxaa igu jira waxaanay jeclaan. Qof kastaba waxbaa ku jira, soo maha? Yaa suufiyad baanu iska hay, waxaan iska jecelahay. Eeg, anigu dhilo ma jecli, meel lagu dhilaysanayo inaan ma wala joogi karno. Inaad waan xanuunsanay, madaxaasaa laygu dhuftaa, soo ma ogidin? Qayliyo, laakiin bunkayga, saloolkayga, marish maan iska yara ciyaar. Saaxiib, idhegeyso, inay wax igu jiraan ayaan baa laigu dhahay, ma garanaysaa? Ragga macaa way diidanaan jireen, soo ma ogid? Yaa ragga qaar baan laygu karayninba, riyunbaa saa uga markaasaan ooyin sakaraad habeen oo dhan cunahaasaa laygu dhaweeya. Yaa waan yaabay inay wax igu jiraan, waan xaqiiqsaday bade. Waxaasoo dhan baan ka guray. Idhegeyso, markan wax cuno, dawadii calooshaan cuni, guriga weelka yar baa iska dhaqay, wax kale iima yaalan, weelka khaliya tahay hooska ahay. Dhegeyso, markaasunbaa sakaraadkii adduunka. Yaa kashaagaa Imika sakaraad baa noqon wallaahi. Dadka qaarna waan ogolahay, dadka qaar ma ogoli. Imika dadkii waan walaanacay, laakiin dadka qurun bay noqdeen, dadka xaasidiyeen dumarka. Wallaahi dumarka ma jecli. Yani beenta intay ku tiraahda inaadar naagaha wuxuu oh no, waan ka xanaaqaa. Been weligaa yaalaha naagta hadday ku tiraahdaa inaadeer, weligaa ha aaminin noloshaada inta ka dhiman. Sunta qurbaha ku laaqayaan baan arko, saasaan u eegaa. Nabanta iska ilaali weligaa yaalaha. Gabadh saydan oo kale fiican hataa tahay, sirtaadana haw sheegin. Haddaad tiraahdo waxbaan iibsaday, aniga beri mid ba igu qaylin jirtayba: "Saaxib, maanta toobkan baa soo iibsaday, maxaad u soo iibsatayba?" Meeg baabay caadi ah wasaabka iga qaadin jirtayba. Waa jaalusnima waxaasoo kale. Yaa 24 saacadood waa laskaa kaa maagayaan, wax lagugu maagayana ma garanaysidba. Waa jaalusinta qaybta kamid ah. Jaaluska qaar baa isqariya, jaaluska qaarna wuxuu soo baxaaba qofka ku nacay maalintii wax kugu dhacaan. Maalintii dhawadan ooyay, dad badan baa farxayba. Waan yaabayba cadowga intaa leeg. Waxaan isiriba namahaayad baa tahayba, qof halkaas kamarada yare waalan iska dhiganaya, iska hadlaya,